Kulan kale iyo muuqaal kale. Aan ku bilaabo wararka kooxaha, wargeysyada iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Real Madrid waxay dhammaystirtay heshiiska ciyaartooyga Trent Alexander Arnold. Real Madrid ayaa la soo wareegtay Trent Alexander Arnold, wuxuuna u ciyaari doonaa kooxda koobka naadiyada dunida ee Maraykanka ka furmi doona, sida lagu xaqiijiyey war rasmiya goordhow. Qandaraaskiisa waxa uu socon doonaa ilaa iyo Juun 2031, iyada oo Los Blancos ay u aragta Arnold inuu yahay ciyaartooyga difaaca midig ee ugu fiican adduunyada, waxaana muddo dheer ay ku raad joogeen saxiixiisa. Real ayaa waxa ay ninkan siisatay lacag gaaraysa 10 milyan oo magdhowa, taasi oo markaasi Liverpool laga soo siiyey, maadaama kooxda Los Blancos ay rabta ninkan inuu ciyaaro tartanka naadiyada dunida, maadaama heshiiskiisa kooxda kubadda cagta ee Liverpool June gabagaba uu gaari lahaa. Hadda waa loo soo hormariyey. Lacagtaas 10-ka milyan ee magdhowga ah ayaana kooxda Liverpool la siiyey. Real ayaa sidoo kale dabooli doonta mushaaraadka bisha Juun iyo Julaay ee ciyaartooygan, si uu markaasi qayb kaga noqdo safkeeda u duulaya Maraykanka ee ka qaybgalaya koobka naadiyada dunida. Ninkan bilaha Juun iyo Julaay mushaar wuxuu ku lahaa kooxda Liverpool, qandaraaskiisa ilaa Julaay uu ku ekaa 1-da Julaay, laakiin hadda waqti hore kooxda imaan doonaa. 10-kaas milyan magdhabay kooxda Real Madrid siisa Liverpool, naadiyada koobka naadiyada adduunkana loo diiwaan geliyay. Marka heshiiskaas waa gabagaboobay. Weliba ciyaartooygan heshiiskiis wuxuu ku egyahay ilaa iyo Juun 2031. Haddii ay noqotaa Arnold inuu ka tagayo kooxda Liverpool, 1 bilyan ayaa lagu burburin karaa qandaraaskiisa. Real Alexander Arnold geed walbay u fuushay, mudday baadigoobaysay, ilaa beeca xorta uu ku noqdana way sugeen. Haddana heshiiskaas rasmi waaye, waa dhacay, waana lasoo bandhigay ciyaartooygan isagoo ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ciyaartooy ka tirsan. Maxay baahidaas intaas la eg Real Madrid ay ugu qabtaad is leedahay Alexander Arnold, oo lacagaha hadda ay muddo 2 bilood ama bil wax ku dhow aysan u sugi karin? Anigu waxaan isleeyahay, aragtiyan markaan ku biiriyo, Real Madrid hadda shaxdan uu isticmaali doono tababaraha lagu magacaabo Xabi Alonso muhiim iyo asaasi u noqon doonaa ninkan lagu magacaabo Arnold, sababtoo Arnold waa nin ciyaari kara baagan dambe ilaa iyo weerarka isku xiri kara. Wuxuu anfici karaa qaab daafac iyo qaab weerar labaduba, qadka dhuxuu soo geli karaa. Xabi Alonsona waa nin taba badan isticmaali doono. Koobka naadiyada adduunka wuxuu rabaa inuu ku madax furto, weji furasho uu ka dhigo koor xilli ciyaareedkana koobkaas uu ku guuleysto. Marka Arnold sababahaasaa degdegta ku furaysa Real Madrid hadda inay la wareegaan. Warka kale ee Real Madrid taagan wuxuu yahay kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa hadda heshiis weyn usoo bandhigaysa ciyaartooyga Endrick ee kooxdan ka tirsan. Endrick ayaa isagu wuxuu ahaa mid booska joogtada ka waayey kooxdii Carlo Ancelotti ee Real Madrid. Haddana uma muuqdo inuu ku jiri doono qorshaha tababare Xabi Alonso. Sidaas darteed ninkan waa bixi doonaa la leeyahay. Juventus ayaana hadda miisaamaysa qorshaha ay kusoo qaadanaysa ciyaartooygan, waxaana kooxda Bianconero ay la dhacsan tahay qaab ciyaareedka xidiga. Sidaas darteed marka waxaa la leeyahay ciyaartooyga Alexander Arnold kadib Endrickna kooxda wuu bixi doonaa, rag kalena way imaan doonaan. Dhanka kale, wararka kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna waxay si rasmiya u shaaciyeen dhammaystirka heshiiska Jeremy Frimpong, kaasi oo u saxiixay dhammaanba dukumiintiyadii kooxda ay u baahnayd, waxaana hadda uu noqday ciyaartooy kooxda Liverpool. Heshiiskan ayaa markaasi wuxuu ku dhacay 5 sano, iyada oo dukumiintiyada naadiyada la kala gudbiyey. Liverpool ayaana waxay bixisay 35 milyan si ay u helaan difaacan midig ee reer Netherland oo ay kooxda Bayer Leverkusen ka soo qaateen. Wuxuu si toos u noqon doonaa bedelka Trent Alexander Arnold oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid isna maanta. Liverpoolna waa soo dhammaystirtay saxiixii Jeremy Frimpong, 5 sano uu saxiixay, dukumiintiyadana waa lagu kala wareegay. Haddana ciyaartooy si rasmi oo kooxda Liverpool ayuu ninkan u noqday. Keliya waxaa dhiman taageerayaashii in la horkeeno oo loo soo bandhigo. Marka heshiisyada waaweyn ee daaqada durbaba waa bilowdeen. Maanta heshiisyo waaweyn ayaa suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ka dhacay. Wararka kale ee daaqada kala iibsiga ciyaartooyda ugu waaweyn maanta waxaa qayb ka ah tababarihii hore ee kooxda Manchester United Erik ten Hag oo la wareegay shaqada kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Wuxuu rabaa laba ciyaartooy oo Manchester United, waana Antony iyo xidiga kale ee Alejandro Garnacho. Erik ten Hag ayaa dareenkiisa u weeciyey laba ka mid a xidigihiisii hore ee kooxda Manchester United, isagoo isku diyaarinaya inuu suuqa kala iibsiga ciyaartooyda marka uu furmo kooxda Bayer Leverkusen uu geeyo. Waxa uu rabaa Antony oo hadda amaah Kaga maqan kooxda Manchester dibna ugu soo laaban doona, iyo Alejandro Garnacho oo kooxda waqti hore ay iska fasaxday, koox raase lagu yiri inuu soo qaato. Labada ciyaartooy ayaa waqti fiican qaadanayay waayihii Erik ten Hag ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaana uu siiyey macalinkan fursado ku filan oo kooxda koobaad markaasi ay ugu ciyaaraan. Kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen hadda waxay riixaysaa qorshooyin intaasi ka badan oo ay ku soo qaadan karaan la leeyahay ciyaartooydan Anton iyo Garnacho, maadaama rag waaweyn kooxdu ay ka baxeen oo Wirtz uu ka mid yahay iyo ciyaartooyga kale ee Frimpong iyo Jonathan Tah iyo tababarihii weynaa Xavi. Hadda kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen waxay rabaan inay soo qaataan bedelka ciyaartooydaasi labadan shakhsi ee lagu kala magacaabo Garnacho iyo ciyaartooyga kale ee lagu magacaabo Anton. Saacadihii lasoo dhaafayna suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waxaa ka yaabsatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea oo habeenkii xalay heshiis buuxa la gaartay ciyaartooyga lagu magacaabo Liam Delap, waxay hadda markaasi haddana ku dhow yihiin xidiga Victor Gyokeres. Weliba heshiiskan waxay kaga dulqaadi doonaan la leeyahay Arsenal si aan macquul ahayn. Juventus ayaa sidoo kale heshiiska si weyn ugu jirtay saacadihii lasoo dhaafay, laakiin Victor Gyokeres, inkastoo kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub oo dhan gurgurin arrintiisa ay u dhaafi la'dahay, haddana Chelsea waxaa la leeyahay si miisaaman ayay hadda dalab ugu soo bandhigeen, dalabkaas oo ugu yaraan ku kici kara 75 milyan ama 80 milyan ku dhowaan kara. Waxaana tababare Enzo Maresca uu arkayaa la leeyahay ciyaartooygan mid uu kooxdiisa wax badan u anfici kara qaybta weerarka ololaha soo socda. Liam Delap ayaa hadda kooxdan yimid oo Ipswich ay kasoo qaateen. Xidigan Delap waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican qaybtaas weerarka horyaalka England ee Premier League. Waa nin xoogan, awood jireed isticmaali kara, xirfad fiican iyo dhammaystirkiisu fiican yahay. Victor Gyokeresna kaagama sheekeynayo, waa ninka kontameeyada gool firdhinaya qaaradda Yurubna markaasi sanad kasta gool dhalinteeda isagu kaalmaha fiican kaga soo muuqdo. Marka hadda Real Madrid iyo kooxo kaloo Barcelona ayaa doondoonayay, laakiin waxay u muuqan doontaa xidigan Victor Gyokeres mid caga dhigan doona garoonka ay ku ciyaarto kooxda Chelsea ee Stamford Bridge lagu magacaabo. Dhanka kale, Luis Diaz iyo mustaqbalkiisa kooxda Liverpool oo maalmahan shaki badan uu ku jiray, warka maanta soo baxay wuxuu leeyahay Luis Diaz waxaa doonaysa kooxda Sacuudi Pro League ka dhisan ee Al Nassr, kuwaasi oo isha ku haya xaaladda qandaraaska ciyaaryahanka garabka kaga ciyaara kooxda Liverpool. Garabkan ayaa majalada Daily Telegraph waxay kusoo waramaysaa hadda in kooxda Barcelona ay gebi ahaanba ka quusatay heshiiskiisa, maadaama lacagaha lagu rabay ay aad u weyn yihiin, lacagaha badan. Marka ma doonayso Barcelona inay lacaga intaasi la eg Luis Diaz oo qandaraaskiisa hadda 2 sano iyo ka yar ka harsan yahay ay ka bixiso. Sidaas darteed marka waxaa la leeyahay kooxda Al Nassr oo iyana aan hubin mustaqbalka Cristiano Ronaldo ayaa laga yaabaa Luis Diaz inay qaataan. Diaz ayaana hadda markaasi horyaalka Sacuudiga naftarkiisa fursad u arkay inuu ka ciyaaro, maadaama halkaasi ay ku biirayeen ciyaartooy waaweyn oo Premier League ka ciyaara sanadihii ugu dambeeyey iyo guud ahaan qaaradda Yurub oo Cristiano Ronaldo uu ugu horreeyey. Guud ahaan daawadayaal, wargeysadii wararka kooxaha ayaan maanta intaas kusoo gabagabeynaya. Mid lamid ah, nabadgelyo.